Waa dhimatay, Iqra waa dhimatay, gabar kaloo istar lahana waa dhimatay. Ani nolol ii geeri inaan noolaa doono xitaa ma ogi.
Waxa dhaho male waay nimankan aawo ilmihii ladii dhiiba 70 qof. Maanta waxaa ka joognaa 10 iyo dhowr qof bas, kuwa kale dhinteen nooleen ma ogin. Anaga keliya doontaa saarana 15 qof aa doonta meydka uga tuurnay. Dad kale bar kale way waashteen. Waxa fiyoow oo hadda fiican oo la dabiibayo oo caafimaadkooda macquul yahay xoogaa oo dhimarka wax ka gaarin waxa waaye ani Ibrahim iyo tiimka loo yar. Dadkii marka dhimashadii iyo markii la arko iyo doontii anoo saaran dhiig iyo waxaas ay isu yaacasay dhex marayaan, dadka isku dhex yaaceen, isku dhex waashtay. Marka saa u gadgadoomeynay, Ilaahay nu baryeyna subxaana qaadir ah.
Qaar way dhinteen, kuwana nolol iyo geeri ayaa lagu laayahay, qaarkoodna isla goobtii ayay ku waasheenba ama gudaha badda, iyagoo xaaladooda dhinac kale noqotay, maskaxdooda rogsantay oo isku dardarsamay ayaa laga soo badbaadiyey. Weliba badbaadeen lama dhihi karee, lacagtooda ayay isku soo badbaadiyeen. Hal doon oo ay saarnaayeen 35 muwaadiniin Soomaali ah oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa gebi ahaanteedba la la'yahay, geeri iyo nolol wax lagu ogyahay male. Laakiin doontan kale, warbaahinta waddanka Faransiiska waxay qoreysaa 25 qofood inay ku geeriyoodeen gudaha badda, laakiin Soomaalida waxay sheegeen tiro intaa ka badan inay jirto dhimashadooda. Doontan waxaa saaran wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo khadka telefoonka si toos iigu jiro. Wuxuu ka sheekeyn doonaa marka marxaladda iyo dhibaatadii ay soo mareen. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala jasiiradda Madagaskar waxaa ku dhimatay subaxnimadii hore ee saaka ay gabar Soomaaliyeed aada u da-yareed, laakiin waxaa jirto kuwo kale oo hadda dhaawacyo halisa soo gaaray oo lagu dabiibayo halkaa. Si lamida rag iyo dumar Soomaaliyeed ayaa ku dhex waashtay gudaha intii la socday badda. Marxaladii ugu xumeed ayaa ka dhacday 16 maalmood gudaha inta u dhexayso badweynta Hindiya, dalka ama magaalada Mombasa badi doontii kasoo qaaday ilaa iyo Madagaskar inta ay ka imaanayeen, inta u dhexaysay 16 maalmood oo cadaaba ayaa ku qabsatay Soomaalida. Kuwa noolna way ka sheekeyn doonaan, kuwa geeriyoodayna Ilaahay u naxariisto, kuwa nolosha lagu laayayna waxaa u rajeynaa iyagoo bad qaba in la helo, inkastoo marxalad adag ay ahayd. 16 maalmood kuwa ku jiray gudaha badda, qaar way ku dhex waasheen, aaday u waasheen, kuwana way ku dhex dhinteen, meydkoodiina baddaa lagu tuura, qaarkoodna iyagoo kasii nafta kasii baxaysaa la badbaadiyey. Wiilka dhalinyarada ka sheekeyn doona, Maxamed, oo qadka si toosa ay ugu jiro, waxaan weydiin doonaa marxaladda iyo siday wax u dhaceenba. Laakiin digniin, 400 oo Soomaali ah ayaa ku sugan magaalada Mombasa, kuwaas oo doonayo inay yimaadaan jasiiradda Mayotte oo dhibaatadan loo soo maray. Muqallasiin bahla ayaa soo baxay gudaha badda, markaa gashaana doonta ayay ka furanayaan matoorada. 400 oo Soomaali oo halkaa joogto hala gaarsiiye warbixintan. 400 dhedheelmaa, hala gaarsiiye warbixintan, ha arkaan nafsadooda iysan dhibaato gelinin. Maxamed ayaan sii weydiin doonaa marka wax dhacay iyo siday wax u dhaceenba. Maxamed, waxaa ka mid ahayd dhalinyaradii ka baxday Mombasa ee dooneysa inay tagto jasiiradda Mayotte, halkaas oo Soomaali badan waqtigan ay ku nool yihiin, qaarkoodna weli ay usii qulqulayaan. Bal waxaa iiga sheekeysaa safarkiini goobta uu kasoo bilowday, waqtigan oo aad qadka igu jirtidna xaaladiina. Waxaa la sheegay in dhimasho badan halka ay ka dhacday. Imise doon ayaa aheedeen, meeqaa kusoo baxdeen oo dada, imise qof ayaana hadda nool?
Zikriyow, waxaan kasoo baxnay xeebta Mombasa, waxaana ahayn laba doon oo halka doon bay saaran tahay 35 qofood. Xaaladdan waa xaalad aada u liidata. Dad badan waxaa waaye baddi ku dhintay. 16 maalin ayaa waxaan ku jirnay badda, oo dad badana waxay u dhinteen waxaa waaye gaajo iyo haraad. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Hadda 10 qofood in ku dhawaa hadda waxaa waxaan ku joognaa jasiiradda kale ee Madagaskar la yiraahdo. Halkaasaa niman waxaa waaye doonley ah aan ku aragnay, iyagaasaana qaadeen oo waxayna geeyeen Madagaskar. Intii kalena waxaa waaye 35-ta kale doonta saarneed, iyagana waxaa waaye nolol iyo geeri waa lagu leeyahay meel ay jiraan. Saakadan waxaa waaye gabara waxaa waaye waxay u dhimatay maxaa la yidhahdo baahidii iyo rafaadkii.
Waxaa rabaa marka, waxaan sidee ku dhaceen marka, maxaa sababay geerida intaa la eg? Doontii idiin soo qaaday, raggii muqlasiinta lacagta qaatay, maxaa isbedelay? Macnaha maxaa keenay in dadka intaa la eg ay dhintaan, doontiina ay cilad timaado, maxaa keenay?
Cilada ugu weyna timaada waxay ahayd nimankii doonleyda ahaa ee waday ayaa waxay nagu wareejiyeen niman kaleeto.
Nimankii kaleetana waxaa waaye markii kuwa kale ay baxeen, doomihii aan saarnayn waxay ka furteen matooradii. Waxayna noo sheegeen inay noo soo laabanayaan oo dad kale ay soo qaadayaan. Annagana baddaan iska dhex sabeehaynay, doontii ay matoorada ka furteen waxaa saarneen.
Ugu dambeyn marka, sidee kusoo gasheen marka Madagaskar? Sidee ku imaadeen, maadaama doontiina ay qalimatay, doontiina ay dhibaato gashay oo ay noqoteen motoor la-aan? Maxaa suurageliyay? Sidee ku suura gashay macnaha?
Wallahi annagoo yaaban oo doonta iska dhex sabeeyhayna, xitaa qaarkeen waa waasheen oo waaw caadi ay dheheen, qaarkood waa miyir dursameen. Marka doon anaa rag kalluumaysataa oo dhankaasi Madagaskar oo socdaan aragnay. Kadibna lacagaan isugu dardarnay, waxaana u sheegnay inay halkaas anaha ayna geeyaan, anaha ama meelaha ku badbaadan ayna geeyaan. Kadibna waa naga ogolaadeen, lacagtii aan siinay, doontii waxaan saareen, Madagaskarna geeyeen. Hadda aan kula hadlayna waxaa isbitaalaan ku jirnaa, isbitaalkiina waxaa gabaraa ku dhimatay.
Waaya, Ilaahay dhibkiina ha yareeyo, intii dhimatana Ilaah u naxariisto. Waa mahadsan tahay. Wiilka dhalinyarada isaga iyo saaxiibada nool waxaan u rajeynaa inay halkaa ujeedkay u tageenba Ilaahay muraadkooda u fududeeyo, inta dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacane ee marxaladda adag waqtigaa ku jirtana in iyaguna Ilaahay u bogsiiyo, kuwa dhintayna Ilaahay u naxariisto. Soomaali badan ayaa la sheegay, ilaa 400 oo qof oo hadda joogta Mombasa, kuwaas oo doonaya ama qorsheenayaba in caawa ilaa iyo beri iyo waqtiyada dhowba ay soo galaan safaro kala duwan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaa inaad la sii wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.